Munaasabad lagu daafuraya tartan Qur-aan Kariimka ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ka qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, waxaana tartanka qur-aanka loo qabanayaa bisha barakeysan awgeeda arday ka kala socoto 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Haddaba warbixintan waxaa inoo heeyo waryaheena Maxamed Shariif Cilmi.
Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu daahfuray tartan qur-aan akhris ah oo bil kastoo Ramadaana loo qabto ardayda dhigata dugsiyada Qur-aanka Kariim ee ku yaala 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn madasha munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoo ardayda kasoo qayb galay munaasabadan u rajeeyay guul.
Laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Maanta waa wada garanaynaa bishan bil Ramadaan magaaladeenaan tartanno oo aanan kan gaaraynin oo fara badan ayaa ka socdo. Marka tartankii tartanada ama tartankii ugu mudnaay, maadaama bishii ay ahayd bil Qur'aan, ardadeennan waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi dhiirigelin ay noo noqoto. Soo daahidda oo bishii Ramadaan loo diyaar garoobayo oo maalmihii hore inuu la bilowdo ay ahaydna waa laga soo gudbo sababihii iyo wixii madoo duruufo ahay Ilaahay.
Dhinaca kale, Basmo Caamir Shageeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa tilmaantay in tani ay tahay tallaabo ammaan mudan, maadaama gobolka Banaadir uu san kasta dhiirogeliyo ardayda xifdisan Qur-aanka Kariimka una qabto tartano noocan oo kale.
Waxaan aad ugu faraxsanahay tartankan waqtiga yar aan kusoo diyaarinay. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo inta ka shaqaysay, gacanna ka geysatay, inta ka qayb galaysana sidoo kale macalimiinta ajir iyo xasanaad Allaha naga siiyo. Bishan waa bil Ramadaan, waa bisha cibaadada, waa bisha ay Qur-aankeena Kariimka uu soo degay. Annaga haddaan Soomaali nahay 100% muslimaan nahay, hal diin leh, aadaan ugu faraxsanahay. Marka oo tartankii heer qaran nagu soo dhow yahay, aan rabnaa inaan qayb ka qaadano. Sidaan ognahay, maamulka gobolka Banaadir inuu qayb weyn oo ka qaatano oo diyaar u yahay, aana rabno inaan insha Allah guulna aan kasoo weyno. Sanadihii ugu dambeeyey kaalimo fiican ayaan ka galnay. Sanadkan sanadkii ka horreeyey kaalinta koowaad gobolka Banaadir ayaa muteystay. Sanadkan waxaan rajaynayaa intaasi in ka badan. Waxaan rabaa culamaadudiinka, macallimiinta, ardayda inay ku dadaalaan. Waxa lagu dadaalo waxa ugu muhiimsan oo wax walba ka horumarsan oo laga hormariyo ee tahay Qur-aanka Kariimka. Aniga cunugayga soona qur-aan dhammayna weligiis iskool ma geynin. Ajirna Allah idinka siiyo guddiga oona bilaa shuruud u soo diyaariyey inuu tartankan qabsooma, igu dhiirigeliyey anoo waqtiga igu yaraa aan dhahay 15-kiyaa tartankii weynaa furmaayo, waana waqtigan waa yaryahay, sideen wax u qabsoomi karnaa, sideen wax inaan tartankan qabanana waa daruuri, waana muhiim, tartan la qaban jirina waayo. Degmooyinka kheyr Allaha siiyo dhammaan guddiyada degmooyinka u horeeyaan, guddoomiyaashii ku-xigeenadoodii. Markaa u bandhigay iyagana ay dhaheen guddoomiye waa qaban karnaa, waana qabanaynaa annaga iyo guddigeena oo isku duuban. Maantana Ilaahay mahadiisa waa waxaa u taagannahay marka tartankii inuu noo furmo, maasha Allah, kheyr badana inuu noogu dhammeeyo, si guulna oo noogu dhammeeyo. Waxaana Ilaahay ka baryeynaa tartanka dalka oo dhan, maamul dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna, inaan annagana insha Allah kaalimaha fiican inaan ka galno aan Ilaahay ka baryeynaa, waana dadaalaynaa insha Allah.
Intaasi kadib, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir oo shir jareed qabtay ayaa ka hadlay muhiimadda tartanka qoran akhriska, isagoo hoosta ka xariiqay in tani ay dhiirigelin u tahay sare u qaadista kalaamka Ilaahay.
Annagoo fulinaynaa amarkii Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta ee ku saabsanaa in 15-ka bishan oo caasimadda ka bilaaban doono tartan ay qabanayaan loo qabanayo dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto annagoo fulinayna amarkii madaxda gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka arrimaha bulshada oo adiga ah, waxaan halkaan kugu soo gudbinaynaa abaabulka cusbaa. Abaabulka degdega ahaa ee aan galnay wuxuu marayaa meel aada u qurux badan. Sida aada la socoto, tartankaani maahay mid cusub, wuxuu soo maray sanooyin isdaba joog oo musalsalaad ah. Maantana waxaan u fadhinaa sanadka 2019. Tartankan qur-aan akhriska wakhtigu aad ayuu noogu yaray. Markaan isu nimiday, isweydiinay 15-ka iyo 8-da bisha maxaa la qaban karaa, waxaan ku faraxsanayna maanta idiin sheego. Marka kow, Wax alla waxaan la kulanay culamaa udiinkii imtixaanka qaadi lahay. Waxay noo ballan qaadeen si mutadawacnimo ah inay barnaamijka noogala qaybgelayaan, diyaarna ay yihiin. Waxaan la kulanay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay noo ballan qaadeen inay diyaar u yihiin barnaamijkaas ka qaybgelayaan, degmo walbana intii laga rabo ay diyaar la tahay. Waxaanu la kulannay culamaa udiinka kale iyo mashaa'ikhda. Waxay noo sheegeen barnaamijkaas gacan kastoon u baahano inay naga siinayaan. Waxaan ku faanaynaa maanta oo sharaf noo ah bulshadii inay halkaan fadhido, mashaaikhdii ay fadhido, madaxdii degmooyinka ay fadhiyaan, wax kasta oo tasiilaada oo imtixaanka lagu qaadi lahaana ay maanta diyaar yihiin.